Dhalinyarada ku xamaashata mootada labalugaaleyda ama feekonta qofba si uu u yaqaano ayaa maanta dibadbax cabashaa waxay ka dhigeen isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo gebi ahaanba xirtay isgooskaasi islamarkaana u diiday in gaadiidka halkaasi ay isticmaalaan. Cabashadooda waxa ay ku saleeyeen dhalinyaradani ku shaqaysata mootada labalugaaleyda in lacago xaddaafa xilligani ay ka qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana marnaba aysan suurtagaleen sida ay sheegeen in lacagahaasi xaddaafka ay bixiyaan. Waxayna sheegeen in cabashadooda haddii wax laga qaban waayo dibadbaxooda ay sii laba jibaari doonaan.
Inay anaga yacni wadda walba naga celinin. Maxaa dhahay warqadaas marka anaga ayaga soo goosanayni, warqadaas markaa soo goosanayni ma la soo baryootamin, ma fahanteen? Baryana ma lagu keenin warqadaas. Waa tagnay, suulaa saarnay, $50 lacagay qaateen.
Calaykum. Ninkaan horta saaxib dadka meesha u jeedi oo fekoolaya afyeenkooda anfant ana ay soo xisheen, anina waxaa ugu badanaa axdii badan ku qaada, waa u dhimanaa, waa u dhiig baxa,
Waa nolosheeda.
xoogaa nolosheegana waa iska dhicinayna.
Taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda oo laafta aniga dacwo wadanaa saaxib. Mootooyinka 2 saac in la iska dhigto oo mootada furaha la iska qaato oo la iska baagito, aniga marmana qabataba saaxiibyaalow. Dacwana waanaanay, taliyaha booliskana waa la hadlaynaa, afhayeenka nabad sugiddana waa la hadlaynaa, intaba ma arkino dacwaakanana mooto feekoole hataanana anaga oona qabateenka ugu weyn anagoona saaraya ilmaheena.
Waxaas mala saaraniyo.
Bajaajley wax ma qabsadaan, anaga nafsateena u shaqaysalaanahay, waxaa qabanaa laanahay yaa $7 na laga rabaa maalintii, waxaa keenna male dadta haddii naga fiiri.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay cabashooyinka kala duwan ay jeedinayeen dhalinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda, kuwaasoo sheegay in cabasho ay ka yihiin ciidanka nabad sugidda oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.